Doorashada one man one vote electionka runtii waa maalin farxad noo ah.
Annagu marka waxaan ka soconnaa oon u codaynaynaa xisbiga Tawfiiq. Xisbiga Tawfiiq, sida magaciisu yahay Tawfiiq, waa waafajin xaqa iyo maaragtay laysku waafaqo.
Magaalada Guriceel ayaa martigelisay dhacdo siyaasadeed taariikhi ah kadib markii taageerayaasha xisbiga Tawfiiq ay si ballaaran ugu soo banaanbaxeen xarumaha diiwaangelinta codbixiyayaasha, iyagoo muujiyay kalsooni iyo taageero aan horey loo arag. Isku soo baxan uu hogaaminayay Sheekh Cali Axmed iyo xertiisa ayaa noqday mid ka turjumaya shacbiyadda weyn ee xisbiga Tawfiiq uu ku leeyahay degmada Guriceel. Ugu horeyn, taageerayaasha xisbiga Tawfiiq uu hogaaminayo Sheekh Cali Axmed ayaa warbaahinta la hadlay.
U nimid inaan isdiiwaan gelinno ayaa meeshan saaka u nimid. Diiwaangelintaas oo ku dhisan xorriyad, qof kastaba meeshuu rabo kaarkiisa markuu qaato inuu u codeeyo. Annagu marka waxaan ka soconnaa oon u codaynaynaa xisbiga Tawfiiq. Xisbiga Tawfiiq, sida magaciisu yahay Tawfiiq, waa waafajin xaqa iyo maaragtay laysku waafaqo. Marka xisbigaas waa culummadii iyo maaragtay dadkii dalkan iyo dadkan iyo diinkan Ilaahay ku badbaadiyey, xorriyadda la haysto lagu helay dadkaas. Maadaama marka aan aaminsannahay dadkaasu Ilaahay diinkiisa iyo dalka iyo dadka inay cadaalad u yihiin, waxna u soo qabteen, sidaas ayaan insha Allahu tacaala ururkan u doorannay inaan gacan siinno, codkanaga u buuxinno, dalka iyo dadka iyo diinkana aan rajaynayno inuu samata bixiyo, dhibaatooyinka jira inuu ka samata bixiyo, waxyaalo badan oo hadda maqanna Ilaahay sababtiisa ku keeno. Sidaas ayaan u nimid, ujeeddadu intaasay ahayd, waana nala soo dhoweeyey. Maamulkii, dhallinyaradii wayna soo dhoweeyeen, aad baan ugu mahadnaqaynaa, khayr Allaha siiyo. Si furfuran oo dabeecad leh oo walaaltinimo leh ayay dadku u soo dhoweynayaan, shaqadana u kala wadaan, ayagana waan u mahadnaqaynaa. Insha Allahu tacaala intii gacan ka geysata arrintan in sidaan lagu wadana waa u mahadnaqaynaa. Dowladdu haddii ay tidhi qof kastaba ha isdiiwaan geliyo, kaarkana ha qaato, ciddou doonana ha garab siiyona, waa arrin wanaagsan weeye, iyadana waa uga mahadnaqaynaa. In laga dhabeeyo oo laga rumeeyona waa rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Haddee Ilaahay inaan maaragtay isku garab galno ummadda Soomaaliyeed ay waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed maanta dhibka ay ku jirto, badaha ay ku la'aanayso, saxaraha ay ku la'aanayso, bahalkan la yidhahdo magafaha wadnaha iyo beerka kala baxaya, Ilaahay inuu arrintan ka dhigo arrintii looga badbaadi lahay. Saasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum. Ummaddana waxaan ugu baaqayaa xisbigaas inay taageeraan oo gacan siiyaan oo codkooda ugu shubaan si ay hadhow ugu intifaacaan dalka iyo dadka iyo diinkuba. Intanadan hadda waxa weeye waa furihii baan nahay, ragna waa naga soo horreeyey, mashaa'ikh badan ayaa naga soo horreeyey, laakiin dadkii Tawfiiq ururkiisa taageeri lahaa way soo socdaan, rag iyo dumarba. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa mar dhow meel la kala fadhiisto in la waayo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan joognaa degmada Guriceel, xaruntii xafiiskii degmada Guriceel aan joognaa. Waxaan qaadanay kaararkii diiwaangelinta codaynta. Waxaan ugu baaqaynaa, annagu waan qaadanay dhammaan jamaacadii reer Sheekh Yuusuf iyo Reer Sheekh Cali hogaaminayay, inta ayaan ka qaadanay. Waxaana xisbigii Tawfiiq taageerayaashiisii. Waxaan qaadanay kaarkii diiwaangelinta codaynta. Xeraha iyo dadka kale waxaan ku baaqaynaa reer Guriceel inay isdiiwaangeliyaan, ay doortaan qofka ay ku rabaan. Waan uga mahadcelinaya dowladda Soomaaliya inay halkaas soo gaarsiiday in qofku qofka horba uu doorto, qofka horba uu u codeeyo, qofka horbana uu garab siiyo. Waa uga mahadcelinaya iyakana. Annakuna waxaan rabnaa inaan is dooranno, qofkaan rabna aan u codeyno, qofkaan rabna aan soo saarno. Qof kasta ee degmada Guriceel jooga waxaan ugu baaqaynaa inay halka kan iska diiwaangeliyaan, ay kaarka codaynta qaataan oo qofkay rabaan ay doortaan. Waana mahadsan yihiin dhallinyarada ee guddiga doorashooyinka halkan jooga, iyakana ummadda soo dhaweynaya, wayna soo dhaweeyeen. Waxaan leenahay kuna mahadsantihiin. Bulshada si toos ha loogu shaqeeyo, si gacmo furan loo soo dhaweeyo. Waana kaga mahadcelinaa saada yeesheen quruxda badan runtii.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaan qaadano kaarka codaynta doorashada one man one vote electionka. Runtii waa maalin farxad noo ah. Dadka dhan waxaa la rabaa inay kasoo qayb qaataan, meesha yimaadaan. Dalku wuxuu u socdaa doorasho qof iyo cod ah. Marka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool degmadan, qof yar iyo qof weyn, waxaa la rabaa inay meesha soo xaadiraan, Si ay u doortaan berri qof mas'uul ah oo dalkan iyo dadkan runtii ka shaqeynaya inuu badbaadiyo.
Ugu dambeyn, xubnaha guddiga doorashooyinka ee degmada Guriceel ayaa taageerayaasha xisbiga Tawfiiq kaga mahad celiyay sida mugga weyn leh ee ay kaga qayb qaadanayaan hanaanka doorashada qof iyo codka ah.
Urur siyaasadeedka Tawfiiq oo maanta sharaf leh meesha nagu imaaday, annagana aan ku diiwaangelinay sheekh kale oo ugu horreeyey. Aad u mahadsantihiin bulshada dhammaan. Waxaa ugu mahad celinayaa si ay u imaanayaan meesha xarunta degmada Guriceel. Adinkana aad idiin soo dhaweynayna, sheekhana aad u mahadsan yahay 100%. Saxaafadda sidoo kale, culimmada aad ugu mahad celinaya dhan, dadka dhan inay meesha soo wada xaadiraan rajeynaya insha Allah. Bulshada Guriceel waxaan u rajeynaa dhammaantood, haddii sheekh yihiin, haddii madax yihiin, haddii wasiirro yihiin, dhammaan waxaan rajeynaa inay soo diiwaangeliyaan si furana, gacmo furana kusoo dhaweynaa. Marka meeshan hala soo wada yimaado, hala soo diiwaangeliyo, codkaaga ku celbax. Hadhow intaa qof eedi lahayd, codkaaga hadda ku ceelbax. Meesha imaa xarun degmada Guriceel iyo xarumaha dhan oo diiwaangelinta kulli waa lagu diiwaangeliyaa, si furan lagu soo dhaweeyaa. Soo dhawaada bulshada reer Guriceel.